Mar walba waan ka sheekeeyaa hooyo Soomaaliyeed. Anigoo jooga Nairobi oo hooyooyin u muxaadaraynaya ayaa waxaan arkaa cafiskan ka hadlayay hooyo ooyeysa oo fiqdii ka dhammaatay. Waxaan idhi, miyay xanuunsan tahay hooyo? Maxaa ku helay hooyo? Waxay tidhi, cafis baad ka sheekaynay, walaalkaa cafi baad leedahay. Waxaan isu keeni la'ahay dadka aan raba, dadka aad leedahay hala cafiyo iyo nafsadaydii way iskeeni leedahay. Nafsadaydii cafiskaaga waa geli la'dahay, cafiskaagii waan qaadan la'ahay, af buuxay ugu tiri. Sida laga yaabay in badan idinka aad hoosta ka guuxaysaan. Haa, markaasaa waxaan idhi, maxaa dhacay? Waxay tidhi, magaalada Xamar anigoo jooga, wiil yar baa inta bam lagu soo xiray, islaamo xoogoo wax naga dhexeeyeen oo xarash ii hayay ayaa wiilkii la ii soo diray. Wuu isku kay qarxiyey, bahal yaroo nacasa ayay ahayd bambadana. Markaasuu wiilkii dhintay, anigiina waan gubto, waan dhaawacmay, laakiin Ilaahay waa i caafiyey. Wiilkii sidaa nafsadayda u soo dhigtay i qarxiyey waan cafiyey, bay tidhi. Laakiin waxaan cafin la'ahay inkaar qabayaal xigta ila ah, walaalahay, dad sokeeye ii ah, dadkii aan nafsadayda ku aaminay, haddaan dhintay ilmahayga aan ku aamini lahaa, ayaa waxaan xoolo aan Oroba ka soo shaqaystay, baraf u soo xamaalay, ayaan u keensaday 100, 150,000 oo doolar, oo aan idhi ilmihii baan soo rarayaa, guryo ii dhisa. Waa magaalada Nairobi weeyaan. Markaasaa la iga qaaday, ilaa iyo maanta lacagtaydii waa la dhacay. Yaa i dhacay? Walaalkay baa i dhacay. Markaasaan arkaa iyagoo haddana guryo dhisaya, iyagoo sii ganacsanaya, iyagoo dee cirkaa iyo caaddaa sare maraya. Waxay leeyihiin doolar baa kacay, wixii waa la khasaaray, kanaa la galay, balaayaa dhacday, waana beentood. Waxay tidhi, mar walba guryaha aan soo agmaro, dadkaasoo qurux badan aan soo maro, daalimiinta ay dhacday. Waxay tidhi, hooyo, 1001 jeer baan dhintaa, kuwaa i dhacay anigoo arkaya maanta dhulkii igu dhuftay san u cafiyaa, bay tiri hooyo. Bal adigu isqabadsii, kulligiin waa laydin wada dhacay, dhul baa laydinka dhacay. Haddaad tihiin reer Garowey, dhexdiinnii baa isdhacay, bal dadkiinnii ganacsatada ahaa baa idin dhacay, kuwiinnii xoogga weynaa kuwii hoose ayay dhaceen. Bal dadka shaashadaha iga eegaya, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, in badan baa la dhacay. Hawiyaa la dhacay, Daarood baa la dhacay, Dir baa la dhacay, Isaaq baa la dhacay, Digili Miriflaa la dhacay, cid aanan la dhicin male. Bal beeraa la kala dhacay, dhiig baa bal daatay, adduunye iska dhaafe, waa laga maarmaay, dhiig baa la kala daadiyey. Maanta cid haba yaraatee aan madluum ahayn ma jirto. Warsow sidaa ma aha? Hooyadiibaa waxaan ku idhi, hooyo, waad cafinaysaa baan ku idhi. Waxaana caawa kuu sheegayaa cafiska waxa uu yahay. Cafiska waxa weeyaan dadkan daalimiinta ee aad ganacsiga la gashay, ee aad xoolahaadii ilaa iyo maanta aad ka qaadan laadahay, haddii aad dhahdid adduunye iyo aakhiro waan idin cafiyey, cafiska doorkiisuu ciyaarayaa. Cafiska awood gooniyuu Ilaahay siiyey, awood gooni ayuu Ilaahay siiyey. Wuxuu siiyey dadkan aad ka soo qaadan laadahay lacagtaadii baa marka adduunye aakhiro markaad cafisid, shayga ugu horreeya cafiska uu qabanayo, culayskii ku saarnaa waa kaa degayaa. Kow, waad nafisaysaa qalbigaagii cidhiiriga ahaa ee markaad aragtid daalimka aad is ururin jirtay, isgeli jirtay, ciilkaambin jirtay, wuu ballaaranayaa. Uurkaagii murugaysnaa farxad baa gelaysaa, waad dhoolla caddaynaysaa. Kadibna eeg sabirkaa aad sabirtay, cafiskaa wuxuu qabanayaa xoolahaagii ayuu gacantaa daalimiintaa kaaga soo wareejinayaa.